Iyo wafdi la socday, wafdigaasoo ujeedadooda ahayd inay la kulmaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka ay la qaateen madaxweynaha waxaa ku heliyey xubno ka socda golaha wasiirada. Ujeeddada safarku wuxuu ahaa inay bartaan madaxweynaha iyo inay warbixin naga siiyaan kooban shaqooyinka Hay-adda Cuntada Adduunka ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed, gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu ka codsaday hay-adda WFP inay dardar geliso gurmadka arrimaha gargaarka ee ka socda saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ka kooban tahay. Wuxuu kaloo ka codsaday in xafiiska WFP ay ku leedahay magaalada Baydhabo ama uu noqdo xafiisyada ugu weyn oo la ballaariyo xafiiskaas si shaqooyinka iyo waxqabadka loo dardargeliyo. Iyo madaxweynahan wuxuu uga mahad celiyey hay-adda WFP shaqada wanaagsan ee ka wadaan Koonfur Galbeed iyo sida aan ugu qanacsannahay maamul ahaan. Safarkaas guud ahaan wafdiga WFP u yimaadeen wuxuu ah kulan aad u qiimo badan. Hay-adda WFP na waxay aad uga mahad celiyeen wada shaqaynta fiican ay la leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa mahadsantiin.